Habeen intuu soo fadhiistay buu yidhi ina kaa dhintay iyo carruurtaa dhimatay aabbaanu ahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaad kuwaa reer Burco aabba u tahay, kuwa reer Boramana aabba u noqo, intaad soo fadhiisato tacsiyadee.
Laakiin gurigiinna ha gubina, gurigiinana ha baabiinina, idinkaa dhistay, idinkaa ku dhaqan.
Haddii la isxiniya qabto waxba ma hagaagayaan. War ilmaha aad dhashay hadduu dhabarka kaa qanino dhulkaad dhigaysaa. Macdalla waxaad ka hadlaysaa adduunyo dhanna tiraawan maamul qasab baan ku muquuninaya dadka.
Dadkaasi ehelay ka baxeen, qaraabay ka baxeen, hooyay ka tegeen, aabbay ka baxeen. Dadkaa horta marka hore waanu tacsiyadaynaynaa dallad ahaan inuu Ilaahay jannatu fardowse ka waraabiyo intii ku geeriyootay, inta dhaawaca ana Ilaahay u boogadhayo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanan ku baaqaynaa nabad iyo degenaansho insha Allahu tacaalaa. Reer Awdal oo aan lagu ogaa inay yihiin dad mutacalimiin ah, dad cilmiya leh, waxaanu leenahay isdejiya, xasilooni ku soo dabaala magaalada. Magaaladu waa idinka uun, taayarkaad gubaysaan waa laamidiinii, guriga ololaya waa gurigiinii. Xasilooni ku soo dabaala. Waxaa la isku hayaa wax weyn maaha, dadkiina madaxa in laysu geliyo dee maaha. Taasi horta waa intaa. Talabaadna waxaan Ilaahay ka baryayaa abaartan baahsan ee inagu habsatay inuu Ilaahay inaga soo jebiyo oo Ilaahay naxariistiisa inagu horo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahu naga soo jebiy, aamiin. Waxaan kalaan ka hadlayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dalka ka soo dhacay waxyaalo fara badan intuu sanadku hayey, wax fara badan baa soo dhacay. Waxa weeyaan rabshad baa Burco ka dhacday. Burco rabshadii ka dhacday dad baa ku dhintay. Habeen intuu soo fadhiistay buu yidhi ina kaa dhintay iyo carruurtaa dhimatay aabbaanu ahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaad kuwaa reer Burco aabba u tahay, kuwa reer Boramana aabba u noqo, intaad soo fadhiisato tacsiyadee. Taasina waa taa. Dalka waxaa loo dhaariyey waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maalin dhaweyto fal baa ka dhacay airportka. Falkaa ka dhacay madaxweynihii hore lagu sameeyey fal aanu jeclaysanay muhayn, ma dhammaan bulshada reer Somaliland may jeclaysan. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo isbiirsanayaa jira, dad badan oo shaqaaloo la eriyey baa jira, dad badan oo la handadayaa jira, xadhig la isugu hanjabayaa jira. Cidna waxba lagaga qaadi maayo xadhig, cidna handadaad waxba lagaga qaadi maayo. Intuu madaxweynahanu joogaa waa wax iska koobanba, kii horeba 7 sanuu joogo wuu iska tegi. Markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan leeyahay dhibaatada halkaa ka dhacday si guud ha loogu gurmado, si qaranna ha loogu gurmado, sidii Burco loogu gurmaday ha loogu gurmado, oo yaan la kala exaysan Boorama iyo Burco. Annagu run ahaantii wax toosinun baanu wadnaa. Waxaanu nahay dee dallad aayatalis la yidhaahdo oo Subeer Awala, ma nihin dad carqalad iyo fardqalalo wada. Waxaanu nahay dad dantoo reerka ka shaqaynaya. Insha Allahu tacaala waxaanu soo guddoomiyahaba kolley inoo sheegi doonaa. Waxaa la soo wadaa shirweynihii beesha Subeer Awal ee la qaban doono dhowaan, guddidii oo la saaray iyadoo la isu iman doono, halkaasaa lagu arrinsanayaa. Waxbaa naga yara baahay, intaana waanu ururinaynaa. Magacii Subeer Awalna waanu soo celinaynaa iyo sharaftii iyo haybaddii iyo milgihuu lahaa. Ma aha inay qof waliba intuu meel ka hadlo magaca Subeer Awal dee ku rafto. Magaca Subeer Awal in laga yara yaqyaqsoodo maaha. Maanta waxaanu leenahay magacii iyo sharaftii reerka waanu soo celinaynaa. Waxaan halkan ka taageerayaa baaqii ay soo saareen Dan iyo Duco, kaa isaga laftirkiisana waan taageersanahay. Madaxweyne, waxa kaa hooseeya una eg. Haddaad noo dhaarataad cadaalad iyo sinaan noogu dhaaratay, kuwa kaa doorataad sii dhaarsatay eeg, kuwaasay fari ku godan tahay.
Qodobo badan baanu kulankan runtii yaanu iskuga nimid markii hore inaanu kaga hadalno, laakiin xaaladda Boorama awgeed ayaanu horta qodobadaasi dib uga dhigin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan sida boqor kuba sheegay, arrimo badan baa runtii muddadaasiba dhacay oo wasiirada laftooda qaar yidhahda maanaan ogeyn markii arrintaasi dhacasay. Dhacdooyin fara badan baa runtii soo dhacay. Wasiiradaada iyo nimanka aad magacooday, madaxweyne, iyagana dib u eego, shacabka iyo iska kiin horkeeni ayaan kuleeyahay madaxweyne. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeye maanta xaaladda lagu jiro waddanku xaalad abaareed buu ku jira, biyo dhaamisaa meel walba ka socda, dagaal iyo rabshad waddankani uma taag haya. Arrintaa Boorama sida ugu dhaqsaha badan leh go'aan uga soo saar.
Oo waxa weeyaan go'aal midnimada iyo dadka bulshada reer Somaliland madaxweyne way ku sugaysaa, dadkana la hadal, arrintana kala hadal.
Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa in ciidamada la sheegayo inay magaaladii buuxdhaafiyeen sidii tii hore si lamida si aanay magaaladu u noqon, in ciidan xal ma aha. Horaad madaxweyne u tiri qorigu xal ma aha, si aanu xalkii maanta aanu noqon markaad xukunka joogto waa inaad ka soo saartaa ciidanka, uguna baaqdaa inay dadku nabad qaataan, lana tashataa waxay doonayaanna aad si dhow u dhegaysataa. Caqabadaana waxa keenay, waxaynu arkaynaa bankii Wajaale, waxaynu arkaynaa meelo badan oo waddanka ka mid ah in niman kuu dhadhow ay ku odhanayaan arrinkii waanu dhammaynay, waanaanu soo dhammaynaynaa, iyadoo taasi ay been cad tahay, waxna aan la dhammayn. Marka madaxweyne, waxaanu kuu soo jeedinaya inaad arrinkaas si dhow la socoto. Reer Awdalna waxaanu 100% la qaybsanaynaa murugada maanta taalla magaaladoodii ee aanay ahayn inay keento, aanay ahayn inay dhacdo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dadkaa meeshaa ku waxyeeloobay inuu Ilaahay cawad khayr qaba siiyo.
Ilaahay jannatul firdaws ka waraabiya inta dhimatay, inta noola oo u boogadhayo dhaawaca ah, inta ehelkee maanta halkaa maxaa dhahay ubadkooda ku tegeenna ee raggoodii quruxda badnaa maanta ku weydayna samiriya imaan saadiqa Allah ka siiyo. Balse intii tagta way tagtay, inta nool waxaanu leenahay xukuumadda maanta jirta ee shalay ku baaqaysay xabadi xal maaha, xalkii aan xabadda inay haysay ummadda inay kula dhaqanto. Waxay shalay dadka ku ceebeynaysay dowladii ka horreeyey xabad nool nool baa dadka lala dhacay, iyagu ma tubaqtay sitaan dadka maxaa laayay, dhagxaan baa lala dhacay. Waxa weeyaan dadka sidaa ay u wado si lagu maxaa dhahday wada socon kara maahe, dub ha loo dhigo. Buuggan ummadda lagu kala dilayo lagula wareegayo ee anigu haddaan dumar ahay aan kaga jawaabayo qaybaha dumarka qoseeya ee aad mooddo gabadha la haasaawayay marna odhan jirtay waar waan ka noqday waxaan isku ogeyn, marna waar bal waan dubaynu eegay dub u soo noqo, ee maxaa dhahday ay marna waan fasaxay marna waan dumiyey joojiyey ay leedahay xukuumaddu. Dee gabadha la haasaawaya maahe dalka si wacan u hogto waxaan dub ha uga noqoto oo bal meelaha isugu baydho iyadu meel dhinaca isugu lagoduwato dhinaca u roon.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan la hadlay. Waxaan kula hadlayaa mashaaqada iyo dhibta dhacday in laga hortago, madaxweynuhu jawaab deg dega uu ka bixiyo, waayo Somaliland dhisan oo wanaagsan oo midaysan baa loo dhiibay. Waxaan kaloo aan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan Boorama u baahnayn xabad, qalalaase iyo dil ka dhaca, ay nabad u baahan tahay. Taas jawaabtaasaan leeyahay madaxweynaha. Buugga Ciise aad madaxweyne la wareegayso ee dhibaatada dhaliyey, waxaan leeyahay buugga Ciise halkan loogama baahna, kamana howlgalo, halkaa ku jooji balle mashaqada Somalilandna halkaa ku istaagto. Madaxweyne jawaab deg dega soo bixi, halaan ugu arko dadkana nabadda iyo xasiloonida waa inuu ka shaqeeyaa madaxweynuhu. Dalkeenna inta joogtay Somalilandna waxaan leeyahay war innagaa Somaliland oo shacabka Somaliland baa ku dhisantay Somaliland, nabadda iyo wanaagga aynu ka shaqaynayo wada jirkeena.
Mashaqadaa dhacday hooyadaa goblantay, Allah kaa cawiilo baanu leenahay, Ilaahay kuu gargaaro. Waxaanse waa la hadlayaa Ciro, dee waad igii siidhiga qaateen, annama siidhaanu qaadanaa. Ciro dee sida dadka dhaan haddaad siidhigii u baahantayna waa la qaadaya, dee waa lagu eegaya una hadliba maysid markaad meeshii gashaad aamusto. Ciro hadal baan ku leeyahay, hadal abti dee sidan waa kugu ceebe.
Waxaan leenahay xaaladda hala dejiyo, nabad ha lagu soo dabaalo, nabad baa naasla luuga leh. Dowladdana waxaan leenahay idinkaa ka mas-uula amniga iyo xasilnoonida gobolka Boorama. Haddii aynu noqonno xeerkan iyo buuggan lala meereysanayo, buuggani sharciga iyo dastuurka Somaliland ayuu ka soo horjeedaaba. Waxa ku qoran marka la eego ee uu ka hadlaayo waynu arki karnaa, waa wax khuseeya dee gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada hawshaa dib uga joogsada. Ninkaa Ismaaciil yuuna dabada inaga soo riixin. Waxaan dalkeenna dan u ahayn in lala imaado oo ummadda laysku dilo oo buug yaroo la laali karo oo innagaba aanna khusaynin in ay dadna ku dhintaan dadna ku dhaawacmaan. Reer Booramana waxaan leenahay haddaanu nahay dalladda Ayatalis ee Subeerawal, waanu diga taxsiyadaynaynaa intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay subxana watacaala ha u boogadhayo. Idinkana waxaan leenahay isdejiya, gurigiina ha gubina, wixii kale aad samaynaysaane ee tala iyo isku noqosho mooyaane, laakiin gurigiina ha gubina, gurigiinana ha baabiinina. Idinkaa dhistay, Idinkaa ku dhaqan arrinkaana aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynuhuna hawshaa ha ka hadlo, ciidankaana ha laga soo dulqaado si xasilooni loogu soo dabaalo gobolka.
Dumuuca dadka maanta dhimanaya ee uu u dhaartay yoomalqiyaama isaga madaxiisa taagan tahay. Buugna maaha, buugu maaha, buug kitaab maaha, qur'aana, kitaab qur'aana maaha. Isaga halkaasaan ku dhaafaya. Ciisena waxaan leeyahay waddankan inta degan waddanka way degan yihin, laakiin waxa danka cid kusoo duulaysaa ma jirto, ma jeclin. Xagga waa intaa. Reer Boorame waa idinla qabnaa dumuuca, reer Boorame waan idinla qabnaa dumuuca iyo naxdinta. In sidii reer Laascaanood laydinka yeelana raalli kama nihin. Taasina waa inta. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, qofku intuu yuhun buu mas-uulla ku yahay. Waxa annaga nala fiican, waxa rag maxaa ku wanaagsan, waxa adiga ku wanaagsan baa rag kale iyo kale ku wanaagsan baa, waxa kugu wanaagsan baa dad kalena ku wanaagsan. Haddaad doonaysa wanaajisa dalkan, adna waad wanaagi. Taasina waa ta madaxweynaha.
Waxaan kuu soo jeedinaynaa haddaan nahay ururweynaha Subeer Awal, oonu aad iyo aad kaaga codsanaynaa marka koowaad inaad ciidanka ka dulqaado magaalada lagu dhoobayo ee ilaa xalay lagu qulqulayo, waayo xabadi xal maaha. Xeerkaa iyo buuggaa lala wareegayana wax rag nagaga dhintaan quruxdiisa maaha. Wiigan gudihiisa waxa dhacay ama bishan imika aynu ku jirno gudaheeda, kow inaad salaadiintii Gabiley aad xidho oo aan weligeed Somaliland ka dhicin 18 caaqil. Waxaa dhacay madaxweyne qaran oo maamuuskiisa iyo sharaftiisaba in garoonkiisa lagu xabadeeyo. Waxaynu ka war haynaa maanta tataagan oo iyaduna dhibaatadeeda wadato daday nagaga dhinteen aan tiradooda aad iyo aad runtii aan la soo koobi karayn. Intii ku dhibata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Reer Boorama waxaanu ka codsannaa inay iyaguna nabadda ilaaliyaan, xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa inay ciidanka ka soo dulqaado, arrinkana wada hadal iyo nabad lagu dhayo.
Boorame wixii xalay ka dhacay aad baanu uga xunnahay. Dadka bini'aadankii afka hadal bay isku gartaan, xooluhuna urta isku gartaan. Dee xeer aynaan lahayn, inaan shaqo ku lahayn haddaynu dalkeenu ku burburino, horta waa dhibteeda. Buugga Ciise la sheegaya, Ciise dal u gaaruu leeyahay, dalkana waa la wada degaa. Qof waliba halkuu degan yahay hadduu xeerkiisa la yimaado horta dhib baa imanaysaa. Laakiin marka aad xeer doonayso, dee meesha aad gaar u leedahay baa lagu qabsadaa. In maanta Samaroon iyo Ciise layska horgeeya horta waa khalad. Taasina innagaa dhignay, wixii halkaa ka dhacayna innagaa ka mas-uula, khaasatan dowladda ka mas-uula. Ummadda ciidanka la dhex geeyey ee in joogta iyo in jiifta laga dhigayna dee horta waa dhibaato. Aadaynu maanta adduun weynaha layna eegayo. Somaliland dal wuxuu ahaa nabada oo lagu soo hirto oo la eego oo qof waliba yidhaa Somaliland waa nabad. Laakiin maanta in maatida yaryar ee mudaharaadaysa qori lala isticmaalo horta way culustay. Madaxweynaha sharafta leh Somaliland waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh ummadda reer Boorame inuu ka dulqaado ciidanka uu duldhigay, nabadgelyadana uu soo dabaalo. Haddii la isxiniyo qabto waxba ma hagaagayaan. War ilmaha aad dhashay hadduu dhabarka kaa qanino dhulkaad dhigaysaa. Macdalla waxaad ka hadlaysaa adduunyo dhanna tiraawan maamul iyo qasab baan ku muquuninaya dadka. Dhibaatooyinkan iska soo daba noqnoqonaya ee maanta dalkeena saameeyey culays badan buu inagu hayaa, ninna ma jecla.
Yes, waa waan ka helay.
Sacadadi Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad kowdeeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.